Qaybtan ay iga soo gashay xabaddu, kabacdi way ku qabowday. Dabcan xabaddu gaariga markay kusoo dhacday, daday firir soo gaarsiiday, iyadoo qaraxsan ay inta iga soo gashay.
Waxaan ku suganahay Jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho. Waxay maanta maalintiisii tahay oo buuggiisii qalinjibinta digriga koowaad difaacanaya Cabdiraxiin Maxamed Faarax oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay rasaas huwiyeen maalintii Khamiista aan soo dhaafnay. Cabdiraxiin oo haatan aad u jeedaan wuxuu maanta ay tahay maalintiisii, wuxuuna difaacanayaa buuggiisii, weliba isagoo dhaawaca ayuuna saakay gurigiisii ka soo kalahay. Waa maalintiisii ugu dambeysay jaamacadda, wuxuu difaacanayaa buuggiisii qalinjibinta. Waxaase dhanka kale barba socota murugo alle u dhib yareeyey Cabdiraxiin Maxamed Faarax. Maalintii Khamiista aan soo dhaafnay, isagoo saaran gaariga dadweynaha ay isticmaalaan ee caasiga loo yaqaan, ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa isgoyska Calikabiin waxay ku fureen rasaas gaari uu saarnaa. Taasi waxay sababtay inuu dhaawac halisa uu soo gaaro, sidoo kalena waxay xabaddaasi dhaawacday laba qof oo kale oo shacaba oo iyaguna gaariga la saarnaa Cabdiraxiin. Dadkii gaariga la saarnaa Cabdiraxiin oo gurmi degdega u fidiyey ayaa ula cararay isbitaalka Jasiira oo sidaas aan kaga fogeyn isgoyska Calikabiin oo ah halka xabadda ay kula dhacday. Ku dhowaa dhowr saacadood uu Cabdiraxiin ku jiray xaalad halisa, waxaa suurto gashay in ugu dambeyn xabaddii laga soo baxsho. Daawooyin kala duwan oo loo soo qoray ayuu haatan ku socdaa, wuxuuse ii sheegay in xanuunka uu haatan uu yahay mid daran. Sidaas ay tahay, kama uusan quusan waxbarashada oo wuxuu ku dadaalay inuu isu soo dhibo wasaaka si uu u difaacdo buuggiisa qalinjabinta. Jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho ayaan ku booqanay askarigii xabadda ku dhiftay. Wuxuu noo sheegay in haatan uu ku xiran yahay saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, dhowaana uu filayo in cadaalad uu helo. Waa kan isagoo sharaxaya dhibaatada soo gaartay iyo sidoo kale qaabkii wax u dhaceen.
Galabtii Khamiistii abbaara 11-kii galabnimo ayaa waxaa dhacday. Jaamacaddan waxaan ku diyaarsanay PowerPoint iyo wax saas oo soo jeedin buugga difaacashadii buugga aa socota mogta. Marka waxaan samaynay, aniga yar saaxiibkay Mustafa la yiraahdo inta iska raacnay suuqa Bakaaraan alaab yar kasii gadanaynay. Kabacdi suuqa Bakaaraan markaan ka baxnay, waxaan tagnay bosteejo oo baabuurta laga raaco. Yarkii isku xaafad ma aanan ahayna, waxaan ku idhi, "Iska tag saaxiib, anigu kanan raacaa." Baabuurkii aniga bis aan ka dhimanahayaan aan u imaaday. Bis waan raacay, kursiga darawalka kursiga ku xigaan saarnaa. Bis baabuurka waa dhaqaaqay. Baabuurka kolley waddo uusan mari jirin uu mara marka, oo waddo aan la ogolayn miyaa ma aqaano adiga, waddo oo markaas aan uusan awal mari jirin uu maray. Laamiga Calakabiin tooska markuu marayo, tii wuxuu la leexday stadiumka hormareyda. Tii stadiumka hormareyda markaan ku leexanayaa waxaa dhacday, wax yar markaan ku soconayaa xabad ay nagu soo dhacday, hal xabaa nagu soo dhacday. Ciidanaa jooga, haa, ciidan annaga markii u aanan jirin, laakiin xabada oo nagu soo dhacday. Markaas kabacdiin ogaan doonaa wax jooga iyo waxaas. Bas dadkii markaa waa isku qayliyeen. Adiga hal xabaan soo dhacday, xabadii baabuurkii soo gashay, muraayadda dambey ka soo gashay. Gadaal kama aanan saarin, kursiga darawalka ku xigaan ka saarna. Wallaahi xanuunna de waa iska dareemi kartaa. Hadda xanuun yaraan dareemo, saas usii badnayn. Kolley waa dareemay inay xabadda igu taallo, wax kaloo hadda weyn ma aanan sii dareemin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala iyo gurmada awalan. Mooto meesha dadkii darawalkii gaariga markuu joojiyey, mootaa meesha naga qaaday, Istaal Jaziirayna geysi. Waxaa dhacday marka Istaal Jaziira nala geeyey, qaybta emergency nala geeyey. Kabacdi saas systemkaasaan aan marnay. Wallaahi lama aanan kulmin. Annaga habeenkii markii raaji iyo waxaas nala saarsaaray, niman oo saldhigga ka socdaa noo imaadeen, saldhigga Warta Nabadda, oo mid taliye ah iyo mid ku-xigeen inay ahayn, laba niman noo imaato oo askar ah. Kabacdina waxay nagu yidhaahdeen ninkii wuu xiran yahay, laakiin annagu xog toos ahoo maaragt dhaawacaygu alxamdulilah waay walaalo, maasha Allah. Inta waaye qaybtan ay iga soo gashay xabaddu, kabacdi way ku qabowday. Dabcan xabaddu gaariga markay kusoo dhacday, daday firir soo gaarsiiday, iyadoo qaraxsan ay inta iga soo gashay. Kabacdina waxay samaysay, way ku qabowday, meeshadii ku qabowday.
Boqolaal ay dileen ciidamada dowladda, weliba loo dilay si sharci darro ah, oo iskugu jira dhalinyaro, haween iyo sidoo kale caruur ayaa qabriga ku jira. Sidoo kale kuwo kale ayaa xabadihii ka soo gaaray ciidamada dowladda waxay weli u jiifaan isbitaalada. In ciidamadu ay dilaan dadka shacabka Muqdisho waxay ka noqotay wax aad u fudud markii loo fiirsho dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada Muqdisho waa halka ugu badan ay ciidamadu ay ku rasaaseeyaan dadka shacabka ah, islamarkaasna ay ka soo gaarto dhibaatooyin badan. Cabdiraxiin Maxamed Faarax ma noqonayo qofkii ugu horreeyey ee dhibaatadaas la kulma, waxaase laga yaabaa inuu noqdo haatan qofkii ugu dambeeyey. Hanad Maxamed Karaama, Telefishinka Goobjoog, Muqdisho.